Seef maahina, waxaa laisla bakoorada madaxa lagala garaacaya. Waxba mushkiladu ma jiraan, waa maalin caadiya. Dad baaba ka xanaaqaya, lagala maalin caadiya ka xanaaqaya xalay. Ninkaasi wuxuu caadaystay, waa caadoole. Ninkaas wuxuu caadaystay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu mar walba dhaliilo aynan lahayn usoo jeediyo. Maanta anaga waxa waa maalin caadiya oo taa dadku iska shaahaynayaan oo dhaaladii baynu joognaa, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Markaa adigu maanta dhaliilahan dhan ee aad sheegayso iyo waxyaabahan aad u jeedinayso xogayaha arrimaha gudaha ee Waddani oo aad isku deegaan tihiin, miyaan la odhan karin waa lagu soo dhabar taabtay?
Horta sideedaba waxa qaladaba in maalin walba ninkaasi uu la yooyootaba ciidamada meesha ciidanku joogaan. Maxaa geeyey isaga?
5 sano oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu talada hayey, shantaas sanaba warbaahinta ammaan ayaad marinaysay: waxaasaa la qabtay, waxaasaa wanaagsan, halkaasaa la maray. Miyaan la odhan karin siyaasi Orod Mooge qalankii madaxweynaha qaban waayey? In badanna wuu ammaanay, ammaanay, ammaanay. Maanta waa 30 Nofembar, magaaladana in badan baad martay. Bal 30 Nofembar iyo maanta maxaa isbedelay baa isleedahay? Kulanti aboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhiya siyaasi Orod Mooge oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Orod Mooge, kusoo dhawow marka hore telefishinka Sahan. Maalin dhaweed waxaa hadlay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Waddani. Waxa uu dhaliilo xooggan u jeediyey taliyaha saldhigga Iftiin iyo sidoo kale guud ahaan ciidanka booliska Somaliland. Xitaa taliyaha ciidamada bileyska ayuu soo jeediyeen xilka laga qaado. Bal arrintaa ka warran, sidee baad u aragtaa adigoo ah sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha?
Waan arkayey ninkan sheegta arrimaha gudaha ee waxa weeyaan kalifan, nin kalifan oo cuqdadaysan oo uu ka buuxo naxli iyo nacayb ciidamada qaranka guud ahaanba. Ninkaasi wuxuu caadaystay, waa caadoole. Ninkaas wuxuu caadaystay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu mar walba dhaliilo aynan lahayn usoo jeediyo. Sidoo kale waxaanu caddayma u haynin oo aanu xog haynin uu mar walba nimankaa oo qadafa uu ku deedhifeeyo. Waxaad arkayseen kura yar yar oo ay soo ururiyeen oo saafafsitay oo ciidamadu ka ururiyeen oo si ayna lafoogana wax u gaarsiinin, maadaama ciidamadu ay yihiin dadka u xil saaran nabadgelyada iyo waxa weeyaan ammaanka. Wax kastoo ammaan xumo keenaya ama nabadgelyo xumo way ka qabanaya, shaqayna ka qabanaya. Ciidanka booliisku waxay u idman yihiin inay ka shaqeeyaan nabadgelyada guud ahaan meel kasta oo ay gashaba. Horta sideedaba waxa qaladaba in maalin walba ninkaasi uu la yooyootaba ciidamada meesha ciidanku joogaan. Maxaa geeyey isaga? Mar walba isagaa fitna walaa oo naxli ka buuxaa oo xumaani ka buuxdaa. Ninkaasi xisbiga wuxuu dheer yahay baan isleeyahay. Waxaan u malaynayaa in ay jirto inuu meelo kale oo cadaawo oo qarankaba ka baxsan uu shaqeeyo. Waxaan ku caddaynayaa ninkaasi markuu hadlaba ciidamada booliisku wax ka sheegaa. Waad arkaysa, shalay baa u dambeysayoo waxaa la meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Shalay baa u dambeysay wuxuu ka hadlayey taliyaha ciidanka booliska, ninkaa wanaagsan ee waxa weeyaan halgamaaga ah ee ciidankii tarbeeyey ee nidaamiyey ee asluubtoodii iyo disbliinkoogiiba saxay ayuu shalay oo dhan aflagaadaynayay. Taliyaha ciidanka booliska, mudane sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Janno Gale, Janno Gale dadku u bixiyeen, waa nin waxa weeyaan akhlaaq leh oo ahlu cibaada oo ahlu salaada. Ninkaasi oo ciidankii intii uu yimid wax weyne usoo kordhay ayuu shalay aflagaadaynayay. Sidoo kale waxaa la aflagaadaynaya niman taliyaal saldhigyo ah oo saldhigyada qaarkood wax ka haya ciidamadana mar walba ma kala reebo. Dhacdada yaree uu taagay markuu mudaharaadka samaynayeyna sidaasuu ciidamada u dhaliilayay. Ninkaa waxaan usoo jeedinayaa ciidamada ammaanka, weliba laamaha dembi baadhistu, inay ninkaa dabagalaan oo ay ka shaqeeyaan oo ay shaqo ka qabtaan. Ninkaasi far baa ku gudan.
Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Waddani wuxuu sheegay dhaliilo jira oo taliyaha baraha bulshada aad lagu arkayay saldhigga Iftiin haysta. Markaa adigu maanta dhaliilahan dhan ee aad sheegayso iyo waxyaabahan aad u jeedinayso xogayaha arrimaha gudaha ee Waddani oo aad isku deegaan tihiin, miyaan la odhan karin waa lagu soo dhabar taabtay?
Maya, maya, maya. Anigu had iyo jeer ale waad aragtayoo anigu dee waad taqaanaa, waxaan ka hadlaa mar kasta wixii u dana qaranka. Waxaa la yidhi ilmaha waxa u dana ayaa umushana u dana, umusha wixii u dana ilmaha u dana. Waxa weeye qaranka wixii u dana ayaa ummadda reer Somaliland oo dhan u dana. Nabadgelyadu cidna laga barmi maayo, cid alle cid laga baryayaa nabadgelyada ma jirto. Allahu mustacaan. Ninkaasi wuxuu faradheer yahay qolyaha uu la joogay ee Waddani.
Mar walba isaga wuxuu dhaliishiisuba waa ciidamada qaranka. Mararka qaarkood waa aragtaa madaxda waaweyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyagu waxa weeyaan isku qaadaa.
Isku qaadayo miyaanu ahayn nin mucaarada oo haddii maanta Wadani yimaado wasiirka arrimaha gudaha Somaliland qaadanaya? Ma waxaad diidan tahay in dhaliilaha jira uu sheego xogayuhu oo uu bulshada iyo dadka u soo bandhigo?
Dee maya, dhaliilo jiraan jirinba. Iminka waxaad igu tidhi waxaa la arkayay saafaf, saafafka iyagaa laga guray joogaa dadkii meesha joogay ba ciidanku had iyo jeer ciidanku maba wax saaf iyo waxaa boqolaal bay soo ururiyaan maalin walba. Midiyay ka soo qaadaan, saafaf bay ka soo qaadaan, biraha laysku dhuftay ka soo qaadaan, tooraday ka soo qaadaan. Waxaana wax iyaga laga ururiyey dadkii meesha iskugu yimi ayay.
Laakiin hadduu taliyo ururiye oo uu qaaday, miyaan ahayn inuu meel kala dhigo oo uu dadka dee uu ka qariyo faashka inta leeg?
Dee intuu meel dhigaya maxay ka doonayeen? Intuu taliyuhu meel dhigaya ama gaarihiisa dhiganayay, soo kuwan daba yaacaya maaha ee daba socda. Saaf maahina, waxaa laisla bakoorada madaxa lagala garaacaya. Waayo qofka nabadgelyada inagaa ku nool, bulshadeenna ku nool, waan ku ganacsanaa. Mar walba waxa weeye nabadgelyadu wax gorgortanka gala maha. Mucaarad, maxaafad, cid kale, cid laga dhegeysan kara nabadgelyo xumo ma jirto. Qarankani waa qaran isku tashaday oo 30 jirsaday.
Maanta waa 30 November, magaaladana in badan baad martay. Bal 30 November iyo maanta maxaa isbedelay baa isleedahay?
30 November waa maalin weyn oo maalintii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xagga annaga xusbayba noo tahay oo maalin weyn oo maalintii guuleystay qaranku, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu guuleystay. Mar labaadna insha Allah aan rajeynayno inuu guuleysto. Waxaana loo kordhiyey madaxweynaha, sidaad ogtahayba, 2 sano. Labadii sano ee muddaxileedkiisii buu bilaabayaa. Wixii ka dambeeyana doorashooyinkii oo waxa weeya sidii loogu talagalay marka ururadu ka soo baxaan, haddana saddexda xisbi noo soo baxa ayaa geli doonaa.
Dalka ka waran, dalka maanta iyo 30 November?
Dalku aad buu degan yahay, waxba mushkiladu ma jiraan, waa maalin caadiya. Dad baaba ka xanaaqaya, lagala maalin caadiya ka xanaaqaya xalay. Maanta anagu waxa waa maalin caadiya oo taa dadku iska shaahaynayaan oo dheeladii baynu joognaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dee qof xumaan daydeeya isaga u taala, laakiin dadkeena caadiga ee dee fayow waa maalin caadiya, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maalmaha kale bay la mid tahay. Maanta waa Axad, berrina waa Isniin, waa isku mid, waa maalmihii caadiga ahaa.
Xisbiyadii mucaaradka Somaliland hadda shir bay ku jiraan, go'aamay soo saari doonaan. Bal xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan murashaxa xisbiga Wadani Ciro iyo sidoo kale Faysal, fariintaad u diraysaa maxay tahy?
Markay soo saaraan wixii ay yidhahdaan baa wax ka odhanaynaa. Iminka wax mushkilada oo dee jiraa ma jiraan, waddanku waa nabadgelyo, maanta waa maalin caadiya, wax waroo dee weli naga soo gaadhayna ma hayno. Nabadgelyada hadday dee sugaan oo alxamdulillah nabadgelyada nala taageeraan waa sidii la doonayey. Haddii lid wax ku ah nabadgelyada, qof kasta oo reer Somaliland xilku doona hayo, wuxuu doona ha ahaado, nabadgelyada wax kullida cidnaba lagama dhegeysan.
5 sano oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu talada hayey, shantaa sanaba warbaahinta ammaan ayaad marinaysay, waxaasaa la qabtay, waxaasaa wanaagsan, halkaasaa la maray. Miyaan la odhan karin siyaasi Orod Mooge qalankii madaxweynaha qaban waayey? In badanna wuu ammaanay, ammaanay, ammaanay.
Horta waad mahadsan tahay walaal. Ilaahay baa qofka wax u qora, qalinkuna maalinta Ilahay qofka u qora unbuu ku dhacaa. Risiqa aad leedahayna maalinta Ilaahay kuu qora unbaad helaysaa. Taasi waa qofka caqiidadiisa iyo iimaankiisa. Keliya waxaa aniga faran qarankayga inaan uga faa'iideeyo hadba halka uu ka liicayo aan ka toosino. Qaranku waa sida gurigaaga oo kaleo, gurigaaga marnaba uma ogolid inuu dhaco, inuu dildilaaco, inuu kugu dumo, midnaba uma ogolid. Marka qaranku guud ahaan waa gurigeennii, waynu wada hagaajisanaynaa. Anigu waxaan ka shaqeynaya maslaxada caamka. Madaxweynuhu wuxuu qabtay wax weyn oo aad iyo aad u ballaaran shantii sano oo aan joognay wax qabad.
Halkan ma ka codsanaysaaba in madaxweynaha qalinkiisu ku qabto?
Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay. Horta shantii sane uu joogay wax badan buu qabtay. Sidaa iminkaan ahay baabaan ku shaqeeyaa oo adiga arkayo oo wixii nabadgelyada xumaynayo oo dhan baan ka hadlayaa, qaranka wixii waxyeelayana waan ka hadlayaa. Sidaad sheegtay, cid kastoo la idmadaana oo madaxweynuhu idmadaana waxay ku qasbanaanaysaa inay la shaqayso oo madaxweynaha waxa weeyaan ay la shaqayso.
Laakiin mudaxilaadkii madaxweynuhu iminka dhammaaba, siyaasi Orod Mooge, in badanna waad hadlaysay. Dee maanta miyaanad filaynba qalankaaga inuu kaa dhammaaday oo aad waddo kala raacdo, miyaan ahayn?
Madaxweyne haddii xaggiisa ka timaado waa soo dhaweynayaa, laakiin dee reer Somaliland way fara badan yihiinoo kuyuu baa lagu wada jiraayo, waxa weeyaan qarankaa loo wada shaqaynayaayo, waa dadka waa la kala horayaa. Marka waa horayn, alxamdulillah, kuyugu hadduu ina soo gaadho Waynu shaqeynaa, haddii kale saasaynu ku shaqeynaa.
Kaasina waxa uu ahaa siyaasi Orod Mooge oonu maanta magaalada Hargeysa kula kulannay oonu ka wareysanay wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Daahira. Waxaa iskaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.